Soo dhaco dabac famil buuxaa ku jireen, waxaa ku dhaawacmatay maamo oo saa'id dhaawac u gaaray.
Ficil daraad dhacaysay roobka, waxaa waa guri Ingiriiska la dhisay moogta, annagana naf baa nagu soo raacda, waa iska deganaaye, saasoo ku dumiye.
Waxaa baqa u jilaya aniga dadkeeda yaa emergency caafimaad dardar lee siiyo oo lee u soo gurmado.
Goobtaani aan ku sugnahay waa goobta ay waxa ka dhaceen. Gurigan dhismihiisa oo ahaa mid qadiimi ah ayaa ku soo dumay qoysaskii halkan deganaa, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday sida la xaqiijiyay oo ehelada ay xaqiijiyeen, tire intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen. Saaka aroortii ayuu gurigaani ku soo dumay qoysaskan danta yar ee halkaani ku sugan, waxaana qaarkood ay markaasi ka soo gaareen dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dadkii dhaawacmay loo qaaday isbitaallada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kooxaha gurmudka ayaa sheegay inay la tacaalayaan sidii ay u soo bixin lahaayeen qofka hoostaana guriga uu ku dumay, islamarkaana ilaa iyo iminka la ogeyn in uu geeriyooday inuu nool yahay intaba. Degmada Boondheer ee gobolka Banaadir waxaa ku yaala guryo qadiimi ah oo ay degan yihiin dadii dan yar, islamarkaana xilliyada roobka waxaa ka dhasha khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac marka ay soo dumaan guryahaani. Qaar ka mid ah dadkii mashaqada ay ku dhacday oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa inoogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen, iyagoona sheegay in meeshaani ay ka dhacday khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waa kuwaan qaar ka mid ah ehelada oo Raadiyo Kulmiye la hadlay.
Saaka subaxnimadii waxaa dhacday inuu dabaq soo dhaco dabac, famil buuxaa ku jireen, waxaa ku dhaawacmatay maamo oo saa'id dhaawac u gaaray oo dhagaxa isu saaran yahay u imaanay. Waxaa gurmada gurmadka koowaad fadhiyay deriska ama asxaabtii dadka ay lahaayeen. Markii maamada iyo dhaawacyada lasoo bixiyey kadib, waxaa dhacay in oo wiil uu ku jiro wili meesha. Marxalad waxaa jirto adag, waxaa la waayay meel gaadiidka uu soo maro, meel dadkii dadka caawinayaan ay ka baxaan, meel kasta oo laga gala meesha waa meel cakiran, meel la maro ma lahan. Waxaa dowladda ka codsanaya in meelahan loo sameeyo meel gargaar degdeg laga fidiyo, sababtoo dabaq weli uu ku yaalaa oo dabaq soo weyn oo meesha ku yaalaa, meel la maro ma lahan. Anaga waxaa ka imaanay meel gadaalo oo xaafad gadaalo ku taalo, gurmad ahaana meesha u imaanay. Waxaa ku dhaawacmaday saddex qofood, hal qofna oo ku jira hal dheh. Waxaa gurmadkii labaad oo soo gaaray waxay dadkan oo aad u caawiyay dadka oo ilaa haddana la tacaalayo taagan, gudoomiyaasha degmada Boondheere, dhammaan askarta kulli waa taagan yihiin. Sababta uu soo dumo waxaa dabaqa inuu dabaq oo waa hore uu yahay, maalmahan uu roob da'ay saasaa loo badiyey, saas darteed inuu soo dumay. Waa deganaay famil meesha lagu og yahay oo deganay ahaayeen. Badanaa xaafadaha anigu waa soo marmaraa oo dadka waa maamada waa aqaanaa. Marka maamada saa'id ay wax u gaareen, dadka kalena waa dhaawacmeen, Allaha u fududeeya dhaawacooda. Hal wiilaa ku jiro, haa, hal wiilaa ku jiro. Wiilasha dhaawaca la qaadaa hadleen, waxay dhaheen hal wiilaa meesha nooga jiro. Wiilkiyaa marka hadda lala tacaalayo si loo soo bixi lahaa. Hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahana insha Allah loo soo bixina. Saddex qofood isbitaal gargaarka degdega.
Wiilal hadda wiilaan oo meeshana oo geeriyooday, hooyaday bay ku dhaawacantay, wiilal kalena meeshay ku dhaawacmeen. Marka sartaani macnaha dhibaatadeeda oo badnaayo ool mariyay soo dunta, unuku waa iska adkaysaneen oo iska adino, Ilaahay baa iska aaminsaneen. Saaka khasaareen oo geysto dhimashii dhaawacee. Wiilka dhintay waa la xaqiijiyey, meesha ku jiraa, shubkaa ku daboolan. Marka waxaa ka codsanayaa aniga dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa sartaan aan soo dumayaan oo dumayaan oo dadka masaakiinta ku noolna, dadka masaakiinta ayaa meel loogu raadiyay ee ugu guuraan. Sasa u raadiya intii dhibaatadii khasaare kale lasii geli lahay. Dhibaatadii khasaarada hadda unuku wayna qabsatay. Waa maray soo dunta, laakiin dad wax kuma naqanin. Laakiin hadda anida hooyaday iyo wiilal qaraabada ee way idaaga dhaawacmeen, midna oo idaaga geeriyooday. Wiilka aa dhintay waxaa isku een qaraabaa een wiilka mar dhowo marka ka imaada marti oo noo ahay. Marka hadda waa meesha ku jiryaa, meesii loo soo bixi lahaa la qorshahayaa. Waxaa baqa u jilaya aniga dadkeeda yaa emergency caafimaad dardar lee siiyo oo lee u soo gurmado. Ilma adoomana hooyaday way koriyeysa, hooyii aabbay weed ilmaha adoomanka. Maanta nin isbitaala jiftaabo, isbitaala la seexiyo mi iyo maamale. Hooyii aabbay oo ilmahaas u shaqeeyeysay. Maanta isbitaala jiifiyo, dowladda waxaa ku codsiyaa ilmi emergency dardar armar gudnana oo soo gaarto.
Ilaahay waa nugu ammaansaday, gabadhaana ilmaheedu wax ku maqan yihiin, iyadana ku dhaawacantay. Ana Ilaahay waa ugu badbaadiyay. Wiil iyo habartiis waa la isla waday iyo wiil kale, wiilaa ku jiro, wiilaa la raadinooyaa. Yaa okay, saaki 2 saac, hal saac ku dumee, ilaa hadda waa ku jiraa, waa la qudo, waa kaasaa. Maya, hadda leeba aragnaa. Anaga 2 sanaa deganaa gurigan, hadda la ugu soo dumo. Ficil daraad dhacaysay roobka, waxaa waa guri Ingiriiska la dhisay moogta, annagana naf baa nagu soo raacda, waa iska deganaaye, saasoo ku dumiye.
Dhanka kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Boondheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay, isagoona sheegay in ilaa iyo haatan ay la tacaalayaan sidii ay u soo bixin lahaayeen qof ka mid ah dadka deegaanka oo guriga uu ku dumay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in digniin ay u direen dadka deegaanka xilliyada roobka, islamarkaana ku jira guryaha oo markaasi qadiimiga ah. Waxa uu sheegay in dhowr mar ay sidaani ugu digeen, islamarkaana dadka aysan ilaa iyo haatan Arrimaha codsigooda aysan ka jawaabin.
Marka hore inta dhaawacantay Allah bogsiiyo una booga dhayo. Saaka musiibo rabbaaniya ayaa ka dhacday degmada Boondheere, gaar ahaan waaxda Daljirka. Musiibadaasoo ka dhalatay guryihii qadiimiga ahaa oo runtii ah guryo aad u burbursan, dadkana ay ku dhiiradaan inay degaan. Guryahaasoo dumistaasoo aan saaka ku qeexi karno roobabkii miigaanka ahaa ee maalmahan da'ayay iyo gurigii oo qadiimi ahaa. Taasaa sababtaa is leeyahay burburka guriga. Wallaahi inta hadda aan hayno wax rasmi ah lama hayo weli, oo sida aad arkaysid waxaan la tacaalaynaa qaabkii aan kusoo samata bixi lahayn wixii gudaha ku jiro. Laakiin inta saaka ku dhaawacantay waa saddex qofood ee hadda la xaqiijiyey. Welina qof ayaa la sheegayaa inuu ku jiro dhagax hoostiisa. Sidaas soo aragteen, dhagaxa waa la burburinayaa oo waaxda gaadiidka iyo maamul gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda gaadiidka, ayaan codsannay oon dalbannay, waxayna si deg degana way noogu soo jawaabeen oo hadda ayaga ayaa nala taagan. Wallaahi waqtiyo badanaan waxaan isku daynay dadka inaan ka wacyigelinno, u sheegno, ka waaninno inaysan ku dhiiran meelaha halistaas ay ka imaan karto, inaynan ku nagaanin. Waa isku daynay, laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inaynan baraarugsaneen, inay riskiga inay u bareerayaan, inaysan ka fikireen waxa imaan doono ee waxa markaas xaaladda macnaha waqtigaas ay ku sugan yihiin keliya ay ka cabir qaadanayaan. Mar kale ayaan waxaan ku baaqayaa bulshada degmada Boondheere inay ka feejignaadaan, weliba xiliyadan xilli roobaadka ah. Waxaan baaq ugu dirayaa bulshadeenna inay ahaadaan dad foojigan oo ka foojigan meelaha khatarta ah oo sidaan oo kale ah, inaanan lagu dhiiran, lagu sii nagaanin. Ka maamul ahaanna waxaan waa ku soo laalaaba doonnaa insha Allah hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Xilliyada roobka marka la gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa markaasi guryaha qadiimiga ah ee ay soo dumo waxay sababaan dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara dadka deegaanka. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.